Ciidamada qaranka oo maanta gobolka Gedo ku toogtay saraakiil Kenyaan, dalka oo toos looga sifaynayo iyo xiisad ka taagan duleedka degmada Beled Xaawo. Waa la kala fardhiyey Kenyaankii xuduudda ku sugnaa, xaalkuna ma wacna. Libaaxyadii qaranka ayaa u dulqaadan waayey duqeymaha Kenya iyo daadinta dhiigga shariifka ee shacabka Soomaaliyeed. Waa galwaradii warbixin deg deg ah oo gobolka Gedo idinkaga imaanaysa. Xaaladda ayaan idin haynaa. Saraakiisha Kenyaanka ee sida tooska madaxa looga toogtay oo duleedka Beled Xaawo meydkoodu yaallo iyo kuwii la socday oo ka cararay iyo xiisada ka taagan ayaan idinkaga haynaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Duqeymo ay damacsanaayeen inay ka geystaan duleedka degmada Doolow ayaa laga hortegay, waxayna doonayeen raggan Kenyaanka ee gudaha usoo tallaabay inay khalalaase ka geystaan duleedka Beled Xaawo, kufsi iyo dhibaatooyin shacabna ay geystaan. Laakiin saraakiisha ciidamada oo ka warhelay ayaa qaaday tallaabo deg dega. Share gareeya uu ku faafiya dunida meel walba ku tooran muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale Galwareed TV iyo YouTube ka subscribe soo saar. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaarayo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in xuduudda Mandheere iyo Beled Xaawo ciidamo Kenyaan oo kasoo tallaabay xuduudda doonayeen inay gudaha Soomaaliya soo galaan ay qabteen ciidanka Soomaalida ee xuduudda ku sugan. Waxaa la sheegay markay ciidamada Soomaaliya ku baraarugeen raggan ka tallaabaya xuduudda inay isku dayeen inay baxsadaan oo ay gudaha Kenya ku laabtaan. Intii ay cararayeen rasaas ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku fureen ayaa waxaa ku dhintay laba sargaal oo ka mid ahaa ciidankii Kenyaanka ahaa ee doonayay inay duleedka Beled Xaawo kasoo gudbaan, islamarkaana degmada soo galaan si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee gudaha degmada Beled Xaawo ku sugan. Sargaal ka tirsan ciidanka dowladda ee duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan kuwa xuduudda jooga oo inala hadlay, ayaa noo sheegay hadda inay diyaar u yihiin in ay si toosa gudaha ugu galaan Kenya haddii ciidamada Kenya ay joojin waayaan inay gudaha Soomaaliya dhuumaaleysi kusoo galaan. Waxa uu sheegay in Kenya maalmihii lasoo dhaafay ay waday daandaansi ku aadan in ay dagaal ka horrido duleedka magaalada Beled Xaawo. Sababta ayuu ku sheegay inay tahay in Kenya isku hadlaynayso Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayna rabto inay ka shaqeydo qoryo ciidanka, waa qorshe ciidanka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo looga soo celinayo degmada Beled Xaawo. Arrintaasi uu sheegay in shacabku ay baylah u noqon karaan ciidamada Kenya ee shacabka ku dhibaateyn jiray duleedka magaalada Beled Xaawo ka hor intaan ciidanka Soomaaliya halkaasi dhageyn. Bakaal Kooke oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ay hadda u diyaargaroobeen inay qaadaan tallaabooyin ka dhana ciidamada Kenya ee caadaystay inay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo xasuuqaan. Waxa uu sheegay inay ka hortageen qorshayaal kala duwan oo la doonayay in duqeymo lagu burburiyo hantida shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ay Kenya geysato, laakiin arrintaasi markii ay ka warashay hay-addu inay si toos uga hortagtay. Wuxuu sheegay inay kaashadeen ciidamada militariga ee xuduudda ku sugan, arrintaasi oo u fududeysay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo inay fashiliyaan qorshe Kenya damacsaneed oo laga lahaa in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed. Kenya ayaa dhowaan duqeymo ka geysatay gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Doolow. Halkaasi Kenya waxa ay ku dishay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, sidoo kale xoolahoodii oo markaasi deegaanka daaqay ay duqeymaha Kenya ku dishay. Gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, waxay Kenya ka geysan jirtay duqeymo ay dad shacaba ku leydo. Sidoo kale ciidamada Kenya ee ku sugan Mandheera ayaa usoo tallaabi jiray dhinaca Beled Xaawo, iyagoo gudaha magaalada Beled Xaawo ka geysan jiray khalalaase kala duwan, dad shacabna guryaha ugu geli jiray oo halkaasi ugu dhibaateyn jiray. Laakiin shacabka ayaa ka nastay dhibaatooyinka ay Kenya gobolka Gedo ka geysan jirtay wixii ka dambeeyey markii ciidamada Soomaaliyeed la geeyey gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa aada u cakaran hadda, waxaana ciidamada Soomaaliyeed ay markaasi aada uga niyadjabsan yihiin qorshe Axmed Madoobe ka shaqeynayo oo uu la kaashanayo Kenya, kaasi oo ah in ciidamada Soomaalida ee xuduudda ku sugan gudaha dalka dib loogu soo celiyo, iyadoo xuduudaha lasoo banaynayo. Wuxuu sheegay in ciidamada Jubbaland ay si toos uga amar qaataan dowladda Kenya, aysan ka hortegi karin khalalaasaha Kenya ay la damacsan tahay shacabka Soomaalida ee gobolka ku dhaqa inay u geysato. Marka loo eego siday u dhaqmayaan ciidamada Kenya ee gobolka ku sugan iyo ciidamada Soomaaliyeed ee lala damacsanya in la soo celiyo, waxay welwel ku abuurtay shacabka gobolka, waxayna aada uga niyadjabsan yihiin bulshadu in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay horseed u noqoto inay Kenya dib ugu soo celido gobolka duqeymihii dadka shacabka ahaa lagu leyn jiray. Xaaladda gobolka Gedo marka loo eego sida ay tahay Soomaaliya guud ahaan way ka duwan tahay gobolkan. Siyaasadda ayaa kacsan. Maamulka gobolka Gedo.
Ayaa gebi ahaanba gaashaanka u dararay inuu hoos tago maamulka Jubbaland, iyadoo shacabka gobolkuna ay necab yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo lagu xanto inuu ku daaban yahay dowladda Kenya, isla markaana awaamiirta ugu waaweyn ee laga fuliyo gudaha Jubbaland ay Kenya bixido. Axmed Madoobe oo in ka badan 10 sano deegaanada Jubbaland maamulay ayay dadka gobolka Gedo qaadaceen doorasho uu dib isugu caleema saaray magaalada Kismaayo Agoosto 2020-kii. Dowladda Soomaaliya ee xilligaasi jirtay, madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, ayaa dafirtay in doorashadaas ay tahay mid xalaal ah, maadaama sida loo qabto ay ahayd mid musuq maasuq baahsani ku jiray. Axmed Madoobe oo adeegsanaya awoodda ay Kenya siiday ayaa ka faa'iideystay awooddaasi, wuxuuna markaasi gobolka Jubbaland gacanta ku haya in ka badan 10 sano. Doorashooyin inuu qabto ayuu isku sheegaa, laakiin waxa uu shacabka ku hayaa dhibaatooyin kala duwan, iyadoo aan loo ogolayn siyaasiyiinta gobolku inay ka dhex ololeeyaan gudaha magaalada, sidoo kalena ay tartan nadiifa galaan si ay ugu soo baxaan hogaanka maamulka Jubbaland. Kenya ayaa la aaminsan yahay in gobolka Gedo ay rakaato ku haydo, islamarkaana ay ka xirtay dhaqaalihii kaga imaan jiray Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ay siin jirtay. Axmed Madoobe oo qaata qoonda dowladda federaalka ugu talagashay oo ah dhaqaale miisaaniyad oo lagu kabo maamul goboleedyada ayaa kusoo koobay keliya magaalada Kismaayo oo uu awood ku leeyahay, iyadoo Al-Shabaab ay ka haystaan Jubbada Dhexe, shacabka gobolka Gedona aysanba taabacsanayn maamulka Axmed Madoobe. Hadda Axmed Madoobe waxa uu kusoo koobmay keliya shan magaalo oo ay Kismaayo ugu weyntay, arrintaasi oo muujinaysa sida maamulka Axmed Madoobe uusanba u dhammaystirin shuruudihii federaalka. Dhowaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Axmedoobe uu si toosa ugu xiran yahay dowladda Kenya. Muhiimadda ay Kenya Axmedoobe u geeday gobolka Jubbalandna ay tahay sidii Soomaaliya siyaasadeeda aan marnaba loo hagaajin lahayn. Waxa uu sheegay in uu yahay Axmedoobe kansar ku yaala siyaasadda Soomaalida, marka laga jarana Soomaaliya ay hagaagi doonto, ficilna ay wax la qaybsan doonto, laakiin inta Axmedoobe uu madaxweynaha Jubbaland yahay, Kenyana uu dabada ku hayo, aysan Soomaaliya waxba hagaagi karin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay in mashruuca ka jira Jubbaland ee Axmedoobe hogaaminayo uu yahay mid wadamo shisheeye ay abuureen oo la doonayo in Soomaaliya gudaheeda looga sameeyo khalalaase amni iyo mid dhaqaale oo sababi kara in Soomaaliya aysan marnaba dib u kabasho ka sameynin arrimaha dhaqaalaha, nabad sugidda iyo sidoo kale la tacaalidda howlaha guud ee dalka ka jira. Axmedoobe ayaa hadda aaminsan inuu leeyahay awood ka badan tii uu lahaa markii madaxweyne Farmaajo joogay, maadaama dowladda xilligaas ay go-doomisay iyadoo dagaal kula jirtay dowladda Kenya oo dhibaatooyin kala duwan ka geysanaysa gobolka Gedo. Shacabka ayaa hadda xusuusanaya in Kenya ay awood u yeelan karto inay gobolka soo galaan ciidamadooda, duqeymo geystaan, sidoo kalena ay baabi'iyaan hantida bulshada, laakiin ciidamada geesiyaasha ee qaranka oo xuduudda u taagan har iyo habeen siday u difaaci lahaayeen dadka ayaa mar walba qoryaha garabka ugu sita inay toogtaan askarigii Kenyaana ee gudaha dalka usoo tallaaba. Shargareeya xogahan qaybta faallada nugul wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.